Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 60aad, ayaa waxay howlgallo qorsheysani ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud Shabeeley oo ka tirsan gobolka Baay. Saraakiisha howlgalkaasi hogaaminaysa ayaa waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaasina ay weerarada ay halkaasi kasoo abaabuli jireen. Taliyaha qeybta 60aad, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, ayaa waxa uu idaacadda dowladda Soomaaliya u sheegay inay howlgalladaasi ay Al-Shabaab uga saareen deegaanka Goofgaduud Shabeeley oo ka tirsan gobolka Baay, islamarkaasina ay dileen 9 xubnood. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in la burburiyey saldhigyada Al-Shabaab ku leeyihiin deegaankaasi, sidoo kalena weli ay howlgallada halkaasi ay kasii wadayaan ka dhanka Al-Shabaab. Dhanka kalena, dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal waxay ku wareejisay ciidamada dowladda Soomaaliya, siduu qodobkani ku dhammaystirayo Rijaal Cabdi Maxamed.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda iyo taliska ciidanka xoogga dowladda Soomaaliya, ayaa dowladda Turkiga waxay kala wareegeen gaadiid dagaal iyo agab kale. Gaadiidkan oo ah nooca gaashaaman ayaa waxaa loogu talagalay inay ka howlgalaan ciidamada kumaandooska dalka ee Gorgor, kuwaas oo dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab. Munaasabadda wareejinta waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo hogaaminayay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay kaga mahadcelinayaan deeqdan ay soo gaarsiiyeen, isagoo sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya lagu talagalay ay u gaarsiin doonaan sidii lagu talagalay si ay uga faa'iidaystaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab.
Madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa, hadday noqon laheeda dhinaca tababarka, hadday noqon laheeda dhinaca tayada, hadday noqon laheeda dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheeda tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay-adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo ah.
Dowladda Turkiga ayaa taageero buuxda waxa ay siisaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale saraakiisha ciidanka ku tababarta gudaha dalka Turkiga, kadibna waxay ku wareejisaa qalabka ay ku howlgeli lahaayeen, iyadoo ciidamo badan oo dowladda Turkiga ay soo tababartay ay ka howlgalaan qaar ka mid ah gobollada dalka.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu dhammaystiray doorashada aqalka sare ee xubnaha ka imaanaya maamulkaasi. Cabdulqaadir Jakarta ayaa dhammaystiraya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay waxaa maanta ka dhacday doorashada saddex kursi oo ka mid ah aqalka sare, kuwaas oo ka harsanaa sideeda kursi ee maamulka Koonfur Galbeed ku matala xildhibaanada aqalka sare. Ilaa lix musharax ayaa ku tartamayay saddexda kursi aqalka sare, waxaana goobjoog ka ahaa kulanka oo codeynayay 91 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kursiga koowaad ayaa waxaa ku tartamay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji oo kursigaas kusoo baxay, iyo weliba sidoo kale musharaxii la tartamayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Waxaana natiijada codadka ay kala heleen ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Siciid Fiqi.
Codadka ay kala heleen labada musharax. Musharax Xasan Xuseen Xaaji wuxuu helay 74 cod. Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi wuxuu helay 14. Waxaa naga halaabay 3. Tirada xildhibaanada joogta waa 91. Marka sidaa ayaa waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Xaaji. Senator Xasan, waxaan ku leeyahay maaragtay hambalyo. Guddoonka xildhibaanadaba aan kaaga wado. Marka waxaad ogaataa inaad mas-uul ka tahay, maaragtay, aad ka mid tahay senataradaas sideedda ah ee matili doona Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xildhibaanada sharafta ee ku doortay waxaad u tahay wakiil xagga uga tahay. Waxaad ogaataa berito markii aad maaragtay hooshaada xagga ka bilaabato inay maaragtay fursad u leeyihiin inay halkan kugu yeeraan, ay ku wareystaan waxqabadka aad ugu hayso Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Kursiga labaad ee doorashada aqalka sare ee maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku tartamay Cali Sheekh Maxamuud Gacal iyo Cabduqaadir Cabdi Axmed, waxaana kursiga aqalka sare ku guuleystay Cali Sheekh Maxamuud Gacal oo helay 68 cod, halka musharaxa la tartamay uu helay 22 cod. Waxaana haatan xildhibaanada Koonfur Galbeed u codeynayaan musharaxiinta kale ah Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo Cabdulaahi Rawi Maxamed, waxaana dada doorashada la socda ay sheegeen in kursigaas uu ku guuleysan karo Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade oo la dhashay wasiirka wasaaradda haweenka ee xukuumadda xilgaarsiinta Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade, taasoo ka dhigan in kursiga golaha shacabka ay sanadkan weyneyso.
Waxaa naga xasuusinay saaxiibayaal warkaasi inaan gadaal ka saxayno oo musharaxiinta saddexdiiba maamulka Koonfur Galbeed ay soo dhammaystireen, iyadoo oo musharaxiintana ay soo buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa maamulka Koonfur Galbeed, oo maamulka Koonfur Galbeed oo noqday maamulka soo dhammaystiray ee kuraasta doorashada ee aqalka sare. Waxaana markii hore ay ahayn labo, laakiin haatan saddexda ee musharaxba waa lagu dhawaaqay oo maamulka Koonfur Galbeed waa ay shaaciyeen. Doorashadoodana maantay ayaa halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Markaane midowda musharaxiinta ayaa waxay kulan la qaateen guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay midowda musharaxiinta iyo guddiga xubnaha guddiga doorashada heer federaal ee uu hogaaminayo guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciro, kaasi oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka midowda musharaxiinta sida wax laga yeelayo. Kulanka oo ka mid ahaa kuwa wadatashiga ah oo ay guddiga la yeesheen ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii walaaca ay qabaan midowda musharaxiinta meesha looga saari lahaa iyo hanaanka habka doorashooyinka aqalka sare in uusan la mid noqon midka aqalka hoose oo noqday mid ay midowda musharaxiintu ay dhaliil aada xoogan ay usoo jeedsheen madaxda maamul goboleedyada qaar. Musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geele oo kamid ah midowda musharaxiinta oo kulanka goobjoog ka ah ayaa waxa uu labada dhinacba ay isdhaafsadeen tallaabooyinka ku aadan qabsoomida doorashada xildhibaanada golaha shacabka iyo in doorashooyinka ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah. Xubnaha midowda musharaxiinta oo kulan shalay uga furmay magaalada Muqdisho ayaa waxay kulamo gaar ah ay la yeelan doonaan ra-iisul wasaare Rooble, maadaama uu ra-iisul wasaaruhu uu dowlad goboleedyada iyo sidoo kale midowda musharaxiinta ay wada tashiya ay dhex mareen, kuwaasi oo ku aadanaa sidii wax laga yeelayo doorashada. Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa doorashada ka dhacday waxay ahayd kuwa ay si aad ah ay uga soo horjeesteen midowda musharaxiinta iyo sidoo kale dadka kale ee siyaasadda oo dorasa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu maanta uu dhagax dhigay goob loogu talagalay amaba geerash ah oo lagu xareyn doono gawaarida xamuulka ah. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa daahfuray mashruuc lagu dhisayo goobo loogu talagalay in gaadiidka xamuulka ah ee dekada Muqdisho ka howlgala lagu baakimo si loo yareeyo mashquulka xooggan ee ka jira isku socodka wadooyinka caasimadda. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish oo warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay in dhismaha goobtan ay tahay mid muhiim u ah xal u helidda gaadiidka xamuulka ah iyo mashquulka kasoo badanaya wadooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haddii goobtan dhismaheeda ay soo idlaato la dhagax dhigi doono goobo kale oo hor leh si xal loogu helo mashquulka wadooyinka.
Barxaddan iyo barxado kale oo gudaha magaalada ahba waxaa loogu talagalay gaadiidka waaweyn oo ka soo baxa dekedda iyo kuwa gala in baakin looga dhigo. Markii ay timid zaxmad badan oo isku mar walba isku xidha waddooyinka magaalada Muqdisho ayna ka dhashaan shilal naf iyo maalba sababa. Si dhibaatadaas loo yareeyo ayaa waxaa fadhiistay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha kale ee ay khusayso ee dowladda. Sidaa darteed ayaa loo arkay inay laga maarmaan tahay goobahan inay noqdaan baakinadii gawaaridaas lagu xarayn lahaa, kadibna ay ka dhaqaaqi lahaayeen, kasii aadi lahaayeen xagga howlahooda ama xagga dekedda. Middaan ayaan bilownay maadaama ay tahay zaxmada hadda jirta midda sahli karta oo yarayn karta oo ugu dhow xagga dekedda. Waxaa ku soo xigi doona haddii aan leedmo kuwo kale oo ayagana aan rajaynayno islamarkaa tan aan soo gebagabayno inaan ayagana dhagax dhigi doonno. Waxaa kale oo loo arkay inay laga maarmaan tahay in la helo waddooyin Baabuurta soo gelaysa dekedda wadda u gaar ah iyo baabuurta baxaysa wadda u gaar ah. Taasna waa ka fikiraynaa haddii Alla idmo.
Hore ayaa amaro uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir wuxuu ku mamnuucay gaadiidka xamuulka ah ee dekedda magaalada Muqdisho rarka ka soo qaada inay shaqeeyaan maalintii, balse waxaa muuqata in amarkaas uusan weli hirgelin.
Kulamo siyaasadeed ayaa waxa ay ka soconayaan magaalada Beledweyne, iyada oo maamulka Hirshabeellena uu wado dadaalo ku aadan sidii loo soo magacaabi lahaa xubnaha ee ku matalaya aqalka sare, iyadoo maamulkaasi ay ku harsan yihiin dhammaan ee musharaxiintii iyo sidoo kale xubnihii dhammaa oo loo soo magacaabi lahaa amaba xildhibaanadii senataradii aqalka sare ee maamulkaasi ka imaan lahaa. Laakiin magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka soconaya kulamo iyo waanwaan siyaasadeed. Maxamed Abubakar Dabaashe ayaa faahfaahinaya tafaasiisha intaasi ka dheer.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in magaalada Beledweyne xarunta gobolkaas xalay ay ka bilowdeen kulamo ay leeyihiin siyaasiyiinta iyo xildhibaano kasoo jeeda dhinacyada dega gobolkaas oo shalay gaaray halkaasi si loo xaliyo tabashada dhinacyada kasoo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale wararkan helina Risaala waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe lagu wado toddobaadyada soo socda in markii ugu horeysay tanii markii loo doortay xilka madaxweynaha Hirshabelle inuu tago magaalada Beledweyne. Kulamadan oo ah kuwa xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo madaxweynihii hore maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble, wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, xildhibaan Qoone, taliyihii hore NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xubno badan oo dhammaanba kasoo jeeda Beledweyne ayaa halkaasi u gaaray xal u helidda xiisadan siyaasadeed waqtiga dheer soo jirtay sidii loosoo afjari lahaa, maadaama Hirshabelle ay qayb ka tahay maamulada ilaa hadda weli aan soo magacaabin 8 xubnood ee aqalka sare ku matali lahaa. Inkastoo intooda badan kulamadan ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ayaa haddana diiradda lagu saarayaa cabashada reer Hiiraan oo ay ka qabaan dhismaha maamulkaas oo suluuga cabasho xoogan ay ka muujinayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta kulamadan ka bilowday magaalada Beledweyne ayaa sidoo kale waxa ay shirar gaargaara la qaadanayaan odayaasha dhaqanka, waxgaradkii xubnaha kale ee degta gobolkaasi, gaar ahaan Beledweyne oo si weyn kaga soo horjeeda madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale waxaa la filayaa in Jenaraal Xuud oo ah ninka awoodda militari gobolkaasi kuleh gaar ahaan Beledweyne lagu qanciyo in madaxweynaha Hirshabelle si nabada uu kasoo dego magaalada Beledweyne, uusan sameyn wax dhaqdhaqaaqa ama dhibaato u keeni karta xasrado siyaasadeed ama mid amni magaalada Beledweyne, sida ila wareedyada qaar ay sheegayaan. Siyaasiyiinta odaal dhaqameedyada ayaa la sheegay tan shalay ilaa xalay ay la kulmeen Jenaraal Xuud si loo qanciyo in magaaladaas uu soo gaaro madaxweynaha Hirshabelle. Ujeedka dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed haatan ka soconaya Beledweyne ayaa ah xal raadinta, maadaama lagu wado magaaladaas inay ka qabsanto doorashada aqalka hoose. Tanii markii madaxweynaha maamulka Hirshabelle loo doortay Cali Guudlaawe ayaa waxaa Beledweyne ka taagnaa xiisad ka dhalatay doorashada ka dhacday Jowhar oo dhinac ka mid ah ay diiday marka loo eego natiijadii soo baxday. Si kastaba Hirshabelle ayaa haatan waxay wajahaysa culeyskii ugu xooganaa, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay doorashooyinka dalka, maadaama ilaa hadda aysan ka bilaaban deegaanada Hirshabelle doorashada aqalka sare 8 xubnood ee ku matali lahaa.
Markaana wararka ka baxsan Soomaaliya ayaanu eegi doonaaye, madaxweynihii Afghanistan ayaa la sheegay inuu baxsaday dhanka waddanka Tajikistan, iyadoo sidoo kalena warar hordhaca ay sheegayaan in madaxweynaha cusub ee waddanka Afghanistan loo magacaabi doono haatan lasii ogaaday. Madaxweynaha Afghanistan Ashraf Ghani ayaa iscasilay kadib markii wadaxaajoodyaha uu la galay kooxda Taalibaan. Mullah Cabdulkhani Baradar ayaa noqon doona baa layidhi madaxweynaha cusub ee Afghanistan ee taliska Taalibaan. Goor sii horreysay wafdiga Taalibaan ee uu hogaaminayo Cabdulkhani Baradar ayaa gudaha u galay madaxtooyada kadib markii Taalibaan ay bilowday weerarka Kaabul. Bayaankiisa wakiilka Taalibaan Sabiixullah Almujaahid waxa uu ku sheegay in Taalibaan aysan xoog ku qabsan doonin caasimadda. Taalibaan ayaa sidoo kale ugu baaqday madaxweyne Ashraf Ghani inuu iscasilo dibna oo ugu soo laabto kooxdana uu isku soo dhiibo, iyadoo dowladda waddankaasi Afghanistan haatan la sheegayo inay sii burburayso meeshana ay kasii baxayso. Waxaase wararku isweydiinayaan halkay ku dambeyn doontaa 20 sano kadib waddanka Afghanistan, yaase gacanta ku dhigi doona.
Kooxda Taalibaan ayaa maanta kasoo muuqatay magaalada Kabul ee caasimada waddankaasi Afghanistan, waxaana la sheegay inay kooxda Taalibaan aysan wax weerar ah aysan ku qaadi doonin goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha kale ee waddankaasi. Waxaa la arkayay askar Taalibaan ah oo wadada hareerkeeda taagan, kuwaasi oo ay dhinac marayeen amaba laamiga hareerihiisa ay ku soconayeen baabuurtii ciidamada dowladda, kuwaasi oo u socda dhanka gegida diyaaradaha. Maraykanku waxau horey u sheegay in uu ka saarayo waddankaasi dadkii u shaqeynayay ciidamada, dadkii u shaqeynayay dowladda waddankaasi Maraykanka 20kii sannadood ee ku sugnayd waddanka, sababa amni awgeeda in aan loo beegsan oo ay uga saareyso waddankaasi Afghanistan. Laakiin dalka Afghanistan waxaa la sheegay inay kooxdan mayalka adag ee Taalibaan haatan ay dib ay ugu laabanayso, gacantana ay ku dhigi doonto. Madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani waxaa la sheegay inuu isagu u cararay dhanka iyo waddanka Tajikistan oo ay isku dhow yihiin. Waxaa horey u jiray inay ciidamo ka tirsan waddanka Afghanistan markii ay ciidamada dowladda Maraykanku ay dalbeen amaba Maraykanka ciidamadiisi ugu horreeyay laga saaray ee bishii aanu kasoo gudubnay in ay u tilaabeen waddanka Tajikistan, halkaasi oo ay magangelyo ay weydiisteen.